Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo bulshada iyo mujtamaca reer Kismaayo, reer Jubbaland, soo dhoweyntii ay nagu soo dhoweeyeen magaaladan garoonka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Alxamdulilah, nabad baa Ilaahay igu soo celiyey, xaaladayda kalena aad bay u fiican tahay. Waxaan rabay soo dhoweyntaa kabacdi marka hore inaan ka tacsiyeeyo geeridii tiiraanyada lahayd iyo shilalkii uu ugu dambeeyey kii xalay dhacay, oo aan isleeyahay waxaa ku nafweyday dhallinyaro ahayd sulbigii ama nukhbadii ama dhallinyaradii lafdhabarka u ahayd jiilka maanta kacaya. Waana ayaan dara maalin walba inaan weyno dhallinyarada noocaas ahayd. Wax la beero iyo wax la abuuro waxaa ugu fiican mujtamaca. Haddii mujtamacii maalin walba uu wejigaas nagaga dhacana, waa wax dhibaatadeeda leh. Waana arrin aan horena uga hadlay inaan ka waantoono inaan tacsi dirno, oon u baahannaha inaan fal fulino, oon ka hortagno, oon dagaalanno, oyna tacsidu nagu soo noqnoqone waxqabad iyo aan la nimaadno hawshaa inaan si dhaba wax uga fulino. Kismaayo laftirkeeda shilal dhowra isaga dambeeyey. Marka laga soo tago kii habeen dhaweed bambkii lagu tuuray, waxaa isugu kaaya xigtay laba nin oo midna rugta ganacsiga mas-uulka ah, midna uu ka dambeeyey oo nin ganacsado ahaa oo shirkadda Amal wakiil ka ahaa, Allah u naxariistee, Cabdulaahi, oon aada iyo aad ugana xumaanay ugana tacsiinaynaa iyagana dhibaatada maalin walba nagu soo noqonaysa. Waxaaseena faran ay tahay inaan insha Allahu aan uga gudubno arrintaasi, inaan ka waantowno oon ka gudubno tacsida, oo aan iska celinno, oo aan fal ka geysanno, oo aan cirib tiro. Intaas waxaan marar badan ka hadalnay, war Soomaaliya intaan isu nimaadno hal qorshe dagaal oo midaysan oo isku xidhan innaga Soomaalida ku fillaan karna, xataa AMISOM iyo cidna inagoon u baahanin. Laakiin nasiib darro waxaan ka shaqaynaynaa waxay noqotay wax ku saabsan waxaan danta ummaddaasi ayna ku jirin. Maxaa doorasha dhici? Maxaa la isdooran? Maxaa kursi loo tartamaya? Mujtamaci hadduu maalin walba baaba'o oo maalin walba raggaad arkaysa ee xalay meydkoodu yaallay oo kale ay ku baaba'aan, waa arrin dhibaatadeeda iskale. Taa markaan ka gudbo, waqtiga hadda aan ku jira waa waqti aada u caqabad badan, oo waqti doorasho mar haddii la galo waa arrin siyaasadeed oo ishaysad iyo farataagtaag iyo siyaasad iyo kursi, laga bilaabo ka xildhibaankaa iyo ka odaygaa iyo ka madaxweynaha raadinaya, speakerkiiyo kulli markii laysku daro, waa xilli dadku wixii miyir qaba la hadal lays yiraahdo. Laakiin waxaa asala in la fuliyo waxyaalaha la isku ogaado, lagana taxadaro wax kasta oo dhibaato khalkhal gelinaya. Waa inaan xusuusan karayno, weliba dhallinyaradu waa inay garan karayso waddankani meesha uu ka yimid iyo marxaladihii aan soo marray. Waa inaan garan karayno 92-dii iyo dadka majaacada u dhimaanayay iyo qaxa jiray inta uu leekaa. Waxaan xusuusnahay anigoo Kuunyo Barrow maraya inaan damca inaan dad wax siiyo, wixii aan soo taagay 20 qof inay isku kordhacaysaa, qofku ma taagnaan karaya. Waa nasiib darra marka inaan garan weyno wixii aan shalay soo maray. Maanta deganaanshaha iyo xasiloonida aan helaynaa keliya waxay tahay deganaanshaha siyaasadeed iyo kala guurka siyaasaddu marba siduu ku yimaado, iyo doorasho inay dhacdo oo kugusin kugasan ay noqoto, laysu wareejiyo isdaba wareega, sababta waynu gaari doonaa marxaladda ugu dambaysa iyadoo ay doorasho dhib badan tahay. Ad ogtihiin hadda Maraykanka oo qarniyo soo dhexsamayn jiray doorasho boqolaal sano, yaa hadda aad arkaysaa inta jiitan iyo wax ka jiray. Maxaad u malaynaysaa innaga kuwaas institutionno iyo sharciya waxay isku xakameeyaan bayba helayaan, oo waxa xakamkanagu uu yahay oday qabiil waxa wax kala xukumayaay, oo ay tahay mataqaanaa cidda wax fulinaysa iyo implementationka la imanaysahay qoriga uu yahay iyo qabiilka. Waxaasoo dhan waad garan kartaan waxa ay keeni karaysa iyo mushkiladdu inta ay saameyn yeelan karayso. Haddii markaa aanan ka fakerin, weliba cid kastaoo mas-uuliyadda haysaay aynan garanin waxa markaa meesha yaallay, waa arrin aada iyo aad dhibaato wa. Xamar baanu isugu tagnay, waxbaanu ka wada hadalnay.
Waxaa la yidhi doorasho ha la qabto, sidaa ha loo qabto, state waliba laba meelood ha lagu qabto. Aan idin weydiiya, maanta guddi baa la iga sugayaa. Waxaa laga hadlayaa doorashadii inaan qabanno. Waxaan samaynaa, waxaa noo qiran laba caasimad gobol baa la yidhi inaan Kismaayo iyo Garbaharey ku qabanno. Jubbaland maanta ma ka talisaa? Ma joogtaa? Jabhadihii ciidan baa lagu sii daayey. Waa goorma jabhaddii 90-aadkii la bilaabay baa maanta soo noqotay? Jabhad ma jabhad wax lagu raadin karaa? Jabhad inay maanta noqoto inay iyadu ka taliso. Waxaa kaaga daran, waxay wataan warqad gobernatoraha gobolka Gedo ee Jubbaland, maamulka Jubbaland ee kan who is Jubbaland annagu aanaan maamulaynin ee Jubbaland xaggay joogtaa? Shalay baan arkaya warqad nin soo qoray oo laleeyahay maamulkada Doolow iyo kan iyo waxbaan kale maalin walba wareegto Jubbaland. War Jubbaland ayaan daranaa, goor baan jabhadnimo ka soo gudubnay. Doorashada aan qabanaynay waa in waxaan ku heshiinay ay dhacdo. Waa sax, waxaan rabnaa doorashadaasi inay dhacdo, waqtigeedii ku dhacdo. Dadka maamulka haya ee madaxda federaalka waa inay fuliyaan waxa lagu heshiiyey. Waxaan ku heshiinay doorashadaasi inay dhacdo, state walbana oo laba meelood ku qabto. Waxaan diyaaru nahay inaanu qabanno oon labadii meelood ku qabanno, laakiin waa goorma? Waa marka ay gacantayada ku soo noqoto ee guddoomiyihii gobolka uu tago, ee ku-xigeenkiisii uu tago, ee maamuladii degmooyinku ay tagaan, ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirada iyo xildhibaanadu intay tagaan iyagu ay wax ku samayn karayaan. Laakiin doorasho kuma dhacayso sida ay maanta tahay iyo nooca afduub uu yahay, doorasho kuma dhacayso. Waddankani wuxuu u baahan yahay in wax lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyana la fuliyo. Aan dirno guddi, xaggeenu diraa? Dadka maanta mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahay, madaxweynaha iyo ciddii maamulka dhexe dowladda federaalka, waxaa looga baahan yahay inay kala saaraan habraaca doorashada, nooca doorashada iyo see u dhacaysa iyo kaambeynkooda siyaasadeed. Waa inay kala lama noqdaan. Ma doonayna doorasho u dhacaysa harqaan baan tegayaa, dharkan aan tolanayaa, sidaa la ii doorto. No, ma dhacaysa taas. Waa in loo sinaado oy noqoto doorashadu mid loo siman yahay, oo midda maandhow ay musharaxiintu ka hadlayeen oo ilahan war muwaadiniin baan le xuquuqdayada aan helno, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Waa in la isqanciyo. Shalay bay ahayd 2016-kii, waxaa la yidhi Iskoola Buluusiyaha loo diyaariyo doorasha inay ka dhacdo. Maxaa bedelay? Maxaa keenay in Iskoola Buluusiya laga soo wareejiyo? Taliyihii baa intuu hadlaybu wuxuu ku hadlay hadal ah cambaign iyo madaxweynihii xilligaa joogay iyo sida loo dhisay qaabkuu noqonayo. Idan dhexdhexaad ma noqon karayse noqonaysa. Waa inaan kulligeen ka wada taxadaro oo ay noo sinaadaan dadka musharaxiinta iyo doorashada iyo see u dhacayso ay noqoto mid dadku ay u siman yihiin oo qof waliba uu ku qanacsan yahay waxa dhacayo la tixgeliyo. Waa in concernka iyo cabashada la tixgeliyo. Annagu Jubbaland weliba wuxuu yihi waxaaruhu hooyadood geerida way ula siman yihiin, laakiin mareegtaa u dheer. Waxaa annagana haysata kuraastii iyo deegaanadan ku qaban lahayn iyo caqabad inay weli gobolkii Gada naga haysto oo dowladdu ilaa hadda ay jabhadeyn ku jirto, dowladnimadii noocaa looga gudbay. Waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo dowladda federaalka ah doorashada aan qabana xilligaan ku ballanayna ha lagu qabto, hana la soo wareejiyo maamulada, hana laga saaro jabhadaha iyo warqadaha calaamadda Jubbaland le maalin walba la qorayay askartu ay qorayso, ha laga daayo. Waxaan leeyahay ha la tixgeliyo dadka musharaxiinta. Anu maanta musharax ma yihi, uma sharaxni dowladda federaalka kursiga madaxweynaha iyo speakerka midna uma sharaxni, laakiin maxaan rabaa? Waxaan rabaa, ma doonayo inaan anugu chief campaigner noqdo anoo mas-uuliyad kala haya, ee waxaan rabaa wax loo siman yahay oo dadku xuquuqay wada leeyihiin inay meesha ka dhacdo, oo aan tixgelino oon xaq dhowro dadka wax cabanaya waxay ku hadlayaan ay sheeganayaan, oo la isu yimaado oo waddankan la badbaadiyo, shir badbaado qaran la isugu yimaado oo la taabto dadka cabanaya maxay ka cabanayaan, waxaa la sheeganayaase maxay tahay. Waxaa laga hadlay kuraasta Somaliland. Waxaan rabaa inaan wax yar iyada ka sheego. Somaliland waxay sheegatay waxaan nahay jamhuuriyad madax bannaan, laakiin 4.5 wax lagu qaybsaday dadka waqooyi ka soo jeedaayay. Waxaa la yidhi kootadooda sidaa ha la yeelo, sidana ha aadeen inta xal laga gaadhay. 2016-kii markaan ka hadlayna waxaa la yidhi waryaha mas-uuliyadda ugu sarreeya, waxaa la yidhi waxaa jooga ra-iisul wasaare ku-xigeenkii.
Maanta waxaa jooga saddexda qof ee ugu sarreysa, madaxweynaha iyo labada guddoon ee baarlamaanka, nin ka midoo guddoomiyaha aqalka sare oo ka soo jeeda deegaankaas. Waayo cidda ka mudane maanta lagu ixtiraami lahaa. Waxa uu kaga sii daran yahay weliba inuu yahay aqalka sare oo matalaya dowlad goboleedyada. Hadduu dowlad goboleedyada matalayo, aniga maanta uu matalayo Jubbalandta aan joogo, ma wuxuu matali waaye midda uu ka soo jeeda magaceeda uu ku sheeganayo, qaabka ay tahay baa ku noqotee, ma inuu matali waayaa suurtagal noqonaysa? Waxaan ku baaqayaa oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibaday dowlad goboleedyada kulli ugu baaqaya, waddankaani wuxuu u baahan yahay badbaado. Kulamaa waqtigu sii jiitamo dhib iyo caqabad buu gelayaa. Yaan la isugu jawaabin waxyaalo keeni kara dhibaato iyo mushkilad. Waa naqaanaa dhibaata wayna soo martay, meesha inay gaadhisayna waan garanaynaa. Aan ixtiraamno xaqa ay leeyihiin dadka wax sheeganayaay. Waa in la ajiifgareeyo, la saxo waxa laga cabanayo, waxa la tabanayo. Waa in si cad baan u sheegayaa oo si hoosaan u sheegaya oo kor baan u sheegayaa, Jubbaland ay u madax bannaanaato doorashadeeda iyo deegaanadeeda. Waa in madaxda qaranku, hadday madaxweynuhu uu yahay musharax, waa inuu broseska ka dhex baxa doorashada oo uu ula sinaado musharaxiinta kale, bannaanna uu ka istaago. Waxaan diyaaru nahay cabashada laga hadlayay, haddii guddiyada inta aan hadda soo sheegnay, afarta aan soo magacownay, labada xalinta khilaafaadka iyo labada fiid aan soo magacownay guddiga heer federaal, haddii lagu sheego inay khalad ku jiraan, waxaan diyaarahay afartaba inaan la noqono oon afar kale kusoo bedelo, annagoo tixgelinayna cabashada ay sheeganayaan dadka musharaxiinta. Markaan taa xalinaan kadib, waxaan gelaynaa inaan kuwii kale aanu keenno. Yaa la ii soo dirayaa inaan doorasho qabtaan rabaa? Sideedda qof intaan magacaabo, saddex baan kusoo daraynaa, sidaa hala yeelo oo yaa qabanaya waayahay. Waa inaan ka taxadaro. Waan ku celinayaa: kow, laba, saddex, afar. Jubbaland doorashadeeda waa inay u madax bannaanaato. Deegaanada gobolka Gedana waa in gacanta maamulka lagu soo celiyo oo aynan noqonin warqadaha iyo istaamka iyo maarkada calaamadda ay Jubbaland leedahay inuu kolba askari intuu qaato maalin walba iyadoo qalloocan oo khaldan oo dhinac ka jaban aan la keeni karayn. War waddankan aan garanna meeshaynu ka nimid. Maalin walba dadka yaan la isku dirin, banaanbaxayo ha la sameeyo, keben odaygani kan ha caayo, kani kan waxa ka sheego, ha la isu wada taana taanay. Maxaa ka iman karaya berri? Aad baan uga xumahay qof ogaa waxa aan soo maray inuu maanta garan waayo xaaladda aan ku sugannahay siday tahay. Waan ku baaqayaa, waan soo jeedinayaa, waan soo dhowaynayaa. Ma bisla, aan isku soo noqonno, aan ka wada hadalno cilada taagan meesha ay taagan tahay, aan ka wada hadalno cidda wax sheeganaysa waxay sheeganayso, waa dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Aan saxno dadka wax cabanaya waxay ka cabanayaan. Musharaxiintu ha u sinaadeen doorashada, oo waxaan shalayba ku diideynay, daraadkii 2012 ku diideynay, maanta qofna lagama aqbali karayo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, war Shabaabna maalin walba inaan isu tacsiyeynin oo dhibkuina nagu taagnaan. Wakhtiga siyaasadda kala guurkana, dowladda Maraykanka ee 200, 300 oo sano dastuurkay qoratay ku kala baxaysa, annagana waxaanu ku kala baxaynaa kaaba qabiilka iyo qoriga akeega uu yahay, meelnama geynayso. Aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha loo turo, ha la garta meeshay joogto, arrintaasi dhaba ha loo fiiriyo. Arrinta Jubbaland waa muqadas. Gobolka Gedo doorashadiisa waan ku celcelinayaa, waan ku celcelinayaa. Ma qaban karo doorasho aanan Gada ka qabanaynin. Kismaayo inaan ka qabto diyaarumay. Aad baad.